Farxad weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasibadan oo aynu markhaati ka noqonno ay xilka kula kala wareegayaan labada wasiir ee labada wasaaradood la isu weydaariyey. Runtii laba wasiir oo aan qaranka ku cusbayn shaqadooda iyo laba wasaaradood oo qaranka ahmiyad weyn u leh ayay maanta isku wareejinayaan. Wasiir Cali iyo Wasiir Saleebaan muddo dheer bay ka wada tirsanaayeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, golihii wasiirada ee dowladihii kala dambeeyey ee dalka, golahan wasiirada ee maanta. Waqti dheer bay saaxiibo siyaasadeed ahaayeen. Sidoo kalena waa rag labaduba shaqada saaxiib la-ah. Maaha wasiire aynu dadka maanta barayno ama aynu ku celcelinayno waxa ay yihiin iyo waxa ay galaan iyo qiimahooda, sharaxaadna uma baahna. Wasaaradaha ay joogaana wasaarado looga baqayo ama wasaarado laga sii tilmaamayo wax maaha. Waa wasaarado waaweyn, wasiiro waaweyn oo hore usoo maamulay, maantuna sii maamulaya weeye. Laba saddex kelmadood oo kooban ayuun baan ka oranayaa muddadii aan aqaanay ama intay shaqada qaranka ku jireen. Saleebaan Yuusuf Cali Koore 32-ka sano ee Somaliland jirtay wuxuu ku suntan yahay inuu qarankan ugu soo shaqeeyey dowlad dhis, daacadnimo, dadaal iyo dad ururin aanu hal habeen iyo hal maalin midna aanu ka nasanin. Wuxuu ku suntan yahay wasiir naftiisa, qoyskiisa iyo deegaankiisaba ka horumariya danta guud ee qaranka. Wasiir aan marnaba loogu imanaynin isagoo wax qaranka ka hooseeya meeluu jooga ama ka hadlaya. Saleebaan dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, ilaa tan maanta qaranka wuxuu uga shaqaynayey meelo kala duwan, wuxuuna soo qabtay xilal aad u badan. Waana arkiif qaran oo Somaliland waddo kastoo ay soo martay goobjoog ayuu ahaa. Mid walbana wuxuu ka goonayd in qarankan geediga aynu wadno halka aynu ku soconno inaynu gaadhsiino. Wasaaradda khayraadka biyaha horuu soo maray muddo sanada uu joogayna. Markii u horreysay wasaaradda biyaha qiimaheeda, macnaheeda iyo magaceedaba aada loo barto ayay ahayd. 4 sano uu ka maqnaana wuxuu ku soo noqonayaa halkii uu soo gaadhsiiyey oo hore looga sii mariyey. Waxaan ku hambalyaynayaa Saleebaan 4-tii sano ee wasaaradda warfaafinta majaraaw hayay. Halkanna waa laga yidhi horena reer Somaliland way u oran jireen, ama guutaa joogta warfaafinta, ama dad badan baa jooga, ama saxaafadii oo midi laba afle baa joogto, waa laga yar shakiyi jiray. Laakiin taasi maanta meesha way ka baxaysaayo 4-tii sane ee Saleebaan Yuusuf Cali Koore joogay horumar iyo wanaag iyo inay hore u socotoy qaranka waxay ka mudnayd ka shaqaysa mooyaane wax kale laguma arkinin. Taasina waa guul siyaasi ah oo wasaaraddana gaadhsiiyey, qarankana gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay wasaaradda biyahana halkaasunbuu hore uga sii marin doonaa, shaqaalaha biyaha kaga soo horeeyana way isgaranayaan. Cali Xasan Maxamed, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, intaan ka aqaano markii uu kusoo biiray golaha wasiirada dowladda Axmed Siilaanyo, waxaa taagnayd oo weliba la hagardaameeyey waddada isku xidha gobollada Sanaag iyo Togdheer. Maalintii uu majaraha u qabtay waddadaasi way dhaqaaqday ilaa iyo ay dhammaystir ku soo dhowaatayna had iyo habeen heegan buu ahaa. Waddooyinkuna qaranka halboolay u yihiin. Wasaaraddii labaad uu ka shaqeeyna waa biyaha. Makhraati uma baahnaa oo halkan aynu ka daawannay in dalka bari ilaa galbeed ay biyuhu wada gaadheen. Waxaan rajaynayaa wasaaradda warfaafintana difaaca qaranka ee warbaahinta inay dalka gaadho maahane dunida caalamka iyo dibadaha inay gaadhi doonto. Aad iyo aad baan saaxiibkaisna u hambalyaynayaa. Waxaynu isugu nimi madashaa kooban. Ilaahay labadaba xilka ha ku asturo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan u yeeli doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Jaamac Warfaa, oo runtii wasiir ku-xigeenna warfaafinta kasoo noqdo, si fiican noo garanayo. Wasiirka soo dhow, hagaana tolbaynu garanay.